Sidaad la socotaan, waxaa muddooyinkan TV-ga caalamiga Somali Channel warar kala duwan ka soo diraya degmada Laasqoray, isagoo TV-gu uu xafiis ka samaystay magaalada Laasqoray. Haddaba waxaa maanta degmo xeebeedka taariikhiga ah ee Laasqoray booqasho ku marayay qurbajoog u dhalatay deegaanka, kuwaasoo booqday maraakiibta ku sugan degmada Laasqoray. Maraakiibtaas oo ahaa kuwo waday sahanka dekada Laasqoray, waxayna wadeen ku dhowaad muddo 25 cisho ah, waxaana hadda lagu jiraa qaybtii ugu dambeysay ee sahanka dekada Laasqoray, waxaana laga yaabaa in dhowaanahan la bilaabi doono dhisitaanka dekada Laasqoray. Haddaba waxaa booqashadan ay soo gaareen dekada Laasqoray qurbajoogta ahayd mid ay ka tahay taageero iyo dhiirigelin howlwadeenka mashruuca dhisitaanka dekada Laasqoray oo uu hormuud yahay madaxa shirkadda MRC, Injineer Faysal Xawar. Waxaana markii ay gaareen xeebta la kulmeen injineerka guud ee qaabilsan dhisitaanka dekada Laasqoray, halkaas oo uga warramay habsami socodka dekada Laasqoray. Waxaana hadalkii dhex maray ahaa qurbajoogta iyo injineerka dhisaya dekada Laasqoray sida.
My brother Faisal!
Yes, I'm here.
Laasqoray. After to talking with you and another guy, another area, no problem to develop.
No.
Yeah, no problem.
So we need 12, 15. 15.
15 and the same meter 12.
Dekada dhererkeeda 15 baan gaadhaynaa. Tan waxaan gaadhaynaa inaynu 350 badda gallo. Marka wadda highway baan badda gelinaynaa. It will be a road.
Four.
Oo container 15 ee dekada waxa lagu cabiraa marka soo geli karaa. Awoodiisa.
Give the Special Pro design.
Design. Design.
Pro design.
Pro design.
Yes.
Very good. Asana shaqaysa pro design.
And the machine and the
Dry
container.
Facilities, yeah.
Container.
Yes, containers here is container.
Yes.
The same the Malta port.
Yes.
Here.
Yes.
Loading.
Ah, wait, wait, wait.
Loading.
That is building.
That's our building.
The brown
Our office. Yes, our office is downstairs in the basement.
Mr. Makarios, the owner.
No, Makarios is
Joseph. Joseph.
No, is he the owner of your office?
No. The
Apartment.
No.
Rent.
Developing another one now near on the other side.
The building near the Cannon Hotel.
I'm not sure the current hotel. I don't know the hotels. Maybe.
Sidoo kale waxaan isaguna aragti iyo waraysi ka qaadnay Garaad Maxamed Caynab oo ka mid ah mas-uuliyiinta warshadda kalluunka Laasqoray, kana mid ahaa dadweynaha u ololeynaya dhisitaanka dekada Laasqoray, waxaana hadalkiisii ahaa sidan.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa TV-ga Somali Channel haddaanu nahay dadka degan deegaanka Laasqoray, waayo dekedda laga dhisayo Laasqoray iyo barnaamijyadeeda aad iyo aad buu u qaadaa dhigaa. Waa uu ku mahadsan yahay, waana uu ku mahad celinaynaa isaga iyo mas-uuliyiinta TV-gaba. Intaa dabadeed waxaan kusoo noqonayaa dekedda Laasqoray laga dhisayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Muddo dhowr iyo 20 sannadoodaba magaalada Laasqoray faynuuskeedu muu baktiina, wuu gaabtay. Marse fiican bay ahayd, waxbaa ka degi jiray iyadoo bilaa dekada. Maanta oo laleeyahay dekad baa laga dhisayaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay dekada laga dhisayo. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa oo hiil iyo hooba la garab taaganahay Injineer Faysal Axmed Yuusuf, Faysal Xawar, oo ah howlwadeenka ugu weyn dekedda Laasqoray, ahna maareeyaha Maakhir Company Resource, Maakhir Resource Company, MRC. Ninkaasi waa nin dadaalaya, dalkiisa rabo inuu ku qabto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, hiil iyo hooba la garab taaganahay, isaguna uu hawshiisa u wataa. Waxaanuna isaga kusii dhiirigelinaynaa ha ka daalin, hana ka caajisin hawsha aad dadkaaga u haysid, meel ku ogow, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Guul iyo farxad iyo wanaag, adigana taariikh bay kuu noqonaysaa. Dee waxaa loo oranaya Faysal Axmed Yuusuf waa howlwadeenkii dekadda Laasqoray. Annagana waxtar bay noo ahaanaysaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Labadan qurbajoog oo u dhashay deegaanka Laasqoray ayaa waxay kala ahaayeen ganacsade Faysal Wahaabi iyo Ismaaciil Siciid Bootaan, kuwaas oo ka yimid dalalka UK, Imaaraadka iyo Kuwait, waxayna nasiib u yeesheen inay la kulmaan sarfayga dekadda u socda, waraysina kala qaataan Injineer Faysal Axmed Yuusuf oo ah madaxa shirkadda Maakhir Resource Company.
Isku soo wada duubo, waxaa dhammaan qurba joogta gobolka Sanaag iyo dhammaan shacabweynaha ku dhaqan gobolkani aad ula socdaan mashruuca dhisitaanka dekadda Laasqoray, iyadoo weli ay u socdo sarfaygii lagu waday ama sahankii lagu waday dekadda Laasqoray. Waxaana hadda ku sugan dekadda Laasqoray maraakiib kala duwan, kuwaas oo maalin walba qaadaya sahan ku saabsan dhisitaanka dekadda Laasqoray. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, degmada taariikhiga ah ee Laasqoray.